Haddii aan ku soo dhowaado aniga aragtidayda iyo sida aan u arko ansixinta lixda xubnood ee ka tirsan golaha wakiilada ama guddiga komishinka, runtii in badan baa laysku jiidanayey oo arrintan fikrado badan oo kala duwan laga qabay. Sida aynu ognahayna, xusbiga Waddani waa qaadacay in ay ansax yihiin. Dabcan dee dalka iyo dadkaba in loo tudho meesha way ku jirtaa aragtidayda, laakiin haddii aan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay inay ahaayeen guddi afduuba oo si jujuuba lagu mariyey golaha baarlamaanka oo lagu ansixiyey. Xilligana looma baahnayn in dalkii oo xaaladdiisa aynu ka wada warqabno iyo sida xaaladuhu u socdaan in si deggan oo wada tashi leh oo wanaag leh oo sharaf leh in lagu ansixiyo xubinta muranku ka taagan yahay ina Riya Raac oo ay xusbiga Waddani aad uga soo horjeesteenna. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, dee dalka keligaa ma lihid, doorashadana keligaa geli maysid haddaan doorasho lagula gelin. Anigu waxaan ahay dadkii qurbaha ka yimi, xaaladda waddankana aad ula socday. Runtii aad baan uga xumaaday markii la yidhi xoog baa lagu mariyey. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa talada dhulka dhig, dadku talada ha kula wadaageen, waddanka waa la wada leeyahay, taladiisa waa la wada leeyahay, doorashadana waa la wadaagaa, keligaa geli maysid. Haddii aad is leedahay sidii doorashooyinkii hore bay kuu maraysaa, u malayn maayo tanu inay suuro gelayso. Marka talada dib ugu soo celi shacabka, dadkii kuu dhiibayna dib ugu soo celi, dibna ha loogu noqdo guddiga doorashada.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Derbi. Haddii aan ka dhiibto aragti ahaan lixda xubnood ee commissionka ah, anu waxaan odhanayaa waxa weeyaan way saxan yihiin, maadaama ay ansixiyeen golihii wakiiladu oo iyaga la horgeeyey, isla mar ahaantaana xubnihii ay wada ansixiyeen, waan u hambalyeynayaa.
La ansixiyey waa ka soo horjeeda aragtidayda haddaan qiyaaso, sababtoo ah Muuse waxaan leeyahay dee dalka maaragtay, dalka dad baa ku doortay, shacab baa ku doortay. Shacabku kuuma dooran inaad junjuum iyo afduub ku kaxaysid, ee waxay kuu doorteen inaad la tashatid oo dee wax macquula wadid. Halka Waddani ka soo horjeedana waa ku raacsannahay baanu leenahay Waddani xubintaa uu ka soo horjeedo Riyaraac. Riyaraacna waxaan leenahay meesha ha laga saaro oo xubinnimadiisa ha laga qaado, sababtoo ah waa laga soo horjeestay oo wuxuu ahaa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo hore uga soo tirsanaan jiray, olayaal badan oo soo galay. Marka sida sharcigu sheegayo, suurtagal maaha inuu ka mid noqdo komishanka qaranka, waayo nin dhexdhexaad loo dooran karo maaha, waayo waa shakhsi xisbi gaara si taageersan. Marka lama ogola inuu, sharcigu ma ogolaanayo inuu ka mid noqdo komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leenahay haddii dowladda la wada leeyahay, Muusow, arrinkaa waa inaad ka noqotid oo aad xubintaa naga beddeshid. Haddii aad dalka dee adigu jumjuum ku wadidna, dee wixii ka dhaca annagu halkaa mas'uul kama nihin baan leenahay.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga dhibto ra'yigayga baarlamaanka iyo komishankan ay ansixiyeen iyo komishankan ay ansixiyeen komishanka ay ansixiyeen. Horta dalka markiisii horeba waxaynu u samaynay dastuur baynu samaysanay, dastuurkaa waa u codaynay inaynu raacno oo lagu dhaqmo ayaynu u samaysanaynay, in nin waliba wuxuu ra'yigu doono aanu la iman karin. Marka waxaan leenahay dastuurka ha la raaco, dowladdu ha raacdo, xisbiyadu ha raacaan. Mar haddii baarlamaankii ansixiyeen, dee meel kale looga noqonayo oo anigu aan garanaya ma jirto. Waxaan leeyahay waxaas waxa weeyaan jidkoodii bay mareen. Wixii kale ee ka dhiman ee maxay ahaatay ha lagu soo kordhiyo, ha la ansixiyo, dee hore ha loo socday, aan dib loo socdo.
Waxaan golaweynihii sharci dejinta Somaliland ee baarlamaanku falkaa uu ku dhaqaaqay uu ku ansixiyey lixdii xubnood ee sharci darrada ahaa ee sida sharciga baash marsan loo soo xulay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo dadka waxgaradka ahba, waa sharci darro, dad aan la isku raacsanayn, dad xisbiya ka tirsan, dad komishinkii hore ee go'aanada iyo heshiiska laga gaaray ku jira in dib loogu soo celiyo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu hadduu dalka ka leeyahay masiir, hadduu ka leeyahay mustaqbal, inuu kala diro oo hawsha dib loogu noqdo, xisbiyada qaranka taladoodan la qaato.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Xasan Faarax Godane, Ceergaabo jooga, ee ka mid ah cuqaasha Ceergaabo, isla markaa haddaan ka dhiibto ra'yigayga, lixdan xubnood ee komishonku ansixiyey waxaan u aragnaa in ay horta dee sharci u leeyihiin oo ay dee sharci yihiin. Toddoba xubnood baa la rabo, dee xabad Waxa weeye weli waa maqanto, waqtiga la keeno bay ansaxaysaa. Lixda kale de waxaan u aragnaa haddii ay baarlamaankii ay ansixiyeen in ay sharci yihiin. Annagu sidaan u aragnaa waa sidaa. Wax kalena waa ka digaynaa oo waa leenahay yooyootanka iyo haddii alaba ku roonyahay, hadday dowladda tahay iyo hadday asxaabtaba tahay, yooyootanku ma wanaagsana. Horumarkii buu dib u dhigayaa, horow socodkii iyo xawligii buu dib u dhigayaa. Haddaanu dadweynaha nahay waxaanu ku talinaynaa in yooyootanka la yareeyo, la daayo yooyootanka, oo ciddii cabanaysa iyo wax kastoo laga cabanayo xal lagu dhameeyo.
Aragtidayada, ra'yigayga, xaaladda komishinka si wanaagsan oo habsami ah baa loo soo qorsheeyey, waanan ku taageersannahay, waanan ku raacsannahay. Taasuna waa iska dhammaanaysaa mar haddii majority minority baa la kala yahay, majoritygun baa soconaya.
Guud ahaan waddanka maanta runtii dee laguma qanacsana siday wax u socdaan. Markay halkaas ka dhigno madaxweynaha iyo aragtidiisa ah inuu xubnihiisii soo xushay, waxaa muuqata baarlamaankii muddada faraha badan joogay ee aynu islahayn shuruucda waddanka ayay iyagu ilaalinayaan in iyagu dantooda iyo maslaxadooda ay eegteen. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu haddii ay ku qancaan baarlamaanku ay dee sidaa ansax ku yihiin, haddii ay ku qanci waayaanna ay dee soo bedeli doonaan oo shuruucda cid ilaalisa oo available u ah ay jirto. Marka waxaan anigu ka qaadanayaa optionka ah in cid allaale cid shuruucda ilaalinaysa maanta uu madaxweynuhu toosh ku ifiyey, oo shuruucda cidda inoo fadhideen shuruucda ka doonayno ee doonayno inay xukuumadda ilaaliso aan ahayn dad shuruucda ilaalinaya oo danahooda gaarkaa ilaalinaya, inay sii fadhiyaanna doonaya. Anigu waan la yaabaa dadka yidhaahda doorashaanu doonaynaayo, waxaan doonaynaa baarlamaankaanu doonaynaa inaan bedelno iyo anu aad baan ula yaabaa, waayo marxalad maanta qof waliba doonayo inuu iska, maxaan ku dhahday, maslaxadiisa gaarkaa eegto oo waxaba intuu laalaabo jeebka geliyo ayaa maanta muuqata. Sidaa darteed baarlamaankii waxaad aragtaa inay baarlamaankii iyagu eegteen maslaxadoodii ay eegteen, waayo buuqu inuu sii jiitamo oo xaaladdu sii taagnaato oo 2 sano iyo 3 sano la sii jiito oo waxaan ku dhahaa dalkani aanay doorasho ka dhicin baa maalintii dhaweed inoo caddaatay inay jideeyeen baarlamaanku. Xisbiga Wadani dee bulshadu way la aragtaa wixii, maxaan ku dhahday, ka socda waddanka way la aragtaa. Madaxweynuhuna runtii murankan sharci isagaa bilaabay oo muran sharci oo madaxweynuhu bilaabay buu ahaa. Sidaa darteed haddii uu sharci u leeyahay, haddaanu sharci u lahaynba, meeshii odhan lahayd sharci uma lihidna eenu inagu doorannayna waa meesha noocaas. Haddaba waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa in dib inta laysugu noqdo, macal madaxweynuhu dib isugu noqdo, xisbiguna dib, maxaan ku dhahdaa, in madaxweynaha ula fadhiisto, in waxan waa la wada arkaaye baarlamaankan go'aan laga gaadho oo maanta iyaga laftooda aan sharci loo eeganay la kala diro oo meesha laga saaro, isla markaana, maxaan ku dhahdaayey, tala wadaag waddanka dib loogu celiyo. Waayo waddanku haddaanu tala wadaag dib ugu noqon, maxaan ku dhahdaayey, wax soconaya ma jiraan. Nolosha inanka yaree 20 jirka ee maanta jaamacadda dhameeyey ama dhowr 20 jirka ah, dee maanta nolol buu iyo mustaqbal buu doonayaa. Haddii 30kii sanaba la jiraba zero dib looga soo bilaabayo, dee weligeen waxaan ku jiraynaa in 30kii sanaba markay nabad noqdaan Soomaalida qayb ka mid ah ama Soomaalidoo dhan inay zero dib uga bilowdo. Marka waxaan odhan lahayn waddanka aan dib u badbaadino. Golaha baarlamaankan anu odhan maayee waxa weeyaan waa shayaadiin mar qura ina soo gashee inaynu, maxaan ku dhahdaye, iska qabanno oo madaxweynahana aynaan waxba ku canaanan. Waayo anu waxaan u arkaa un toosh in lagu ifiyey sharciga aynu maanta raadinayna inaanu meeshaba jirin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waddankaada madaxweyne waa waddanku wuxuu ku soconayaana sidan maaha. Waxaanu doonaynaa waddanka iyadoo la wada fadhiyo oo waddankii dib lasugu noqdo in waddanka sidan si loo dhaa.
Aragnaa mar haddaan nahno gobolka Sanaag komishanka, mar haddaan asxaabtii qaranku ama aan wadatashi laga wada sameyn, laga wada hadlin oo komishankii hore ay ku jiraan, Hawshaas inaanay hawl ansax ahayn, ay hawl afduuba tahay, aan waxba ka soconaynin. Waxaan lahayn ka digtoonaadaan baarlamaanku iyo dowladdu, waxun dowladdu wadato iyo afduub ay wadaan xisbigan Kulmiyo afduuban ha ka digtoonaadaan.
Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga, ansixinta golaha baarlamaanku waa ansixiyey 60 xubnood, waxa weeye waa arrin khalad ah, wayna ku degdegeen, sababtoo ah komishinkii hore ee la diidanaa xubin ka mid ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta xubin iyana ka tirsan xisbiyada oo olole ba'an gashay oo caddaysatay oo laga hayo dhugmanti ah video, taas oo ay jirto haddana way ansixiyeen. Waan ka soo horjeednaa, waxayna horseedaysaa cawaaqib xumo. Golaha baarlamaankuna wuxuu noo caddeeyey inuu doonayo inuu fadhida ahaado, iska sii joogo oo aanu ka digin. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga digtoonaado, haddii kale marxaladaadii aad xun bay horseedaysaa, iyadoo markii horena caqabad badan jirin oo jabhada dilaaceen oo wax badan ay baabeen.
Aragtida anigu waxaan ku arkaa dee boob iyo dhac inay tahay, wax sharcigana aan ahayn. Xubintaa maqan ka sokow dee wax xeer iyo sharci waafaqsantoonna waan ahayn, waayo waxaa jira dee qayb ka tirsan xisbiyada sida ina Riya Raac oo kale, dee waa xisbiga Kulmiye. In sharciguna dhigi maayo in xubin ka tirsan in xisbi inay noqoto komishinka qaranka.
Haddaan mowqifkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa xubintii Waddani mar hadday meesha ka maqan tahay inaan waxba suurtagelaynin. Waxa la ansixiyana wax jira aanay ahayn, wax ka soconaya anigu ma arko. Haddaan mowqifkayga ka dhiibto, waxaan taageersanay anigu mowqifka uu ka qaatay xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani baan taageersanahay. Waxa mowqifka uu ka qaatay arrintaana si adag buu uga hadlayey, sidaa adag buu uga hadlayay baan anagu ku taageersanahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aad toddobaadkan kala socoteen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku wareejinayaa daadiyaha barnaamijka iyo magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad.